Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa inala wadaagaya qiso gaaban oo aad u micno badan oo aad u qiimo badan. Qisadaani waxaa warinaya daaci oo maqribiya ah. Wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asoo dhahaya, "Hebel hebel u bishaareey, wuxuu ka mid yahay ahlu jannada." Mar kalaan ku riyooday, mar saddexaadaan ku riyooday, ilaa wadankiisa uu kasoo tago Maka yimaado. Ninku wuxuu leeyahay Makuu ku nool yahay nabiga sal ly slam ku dhahayay. Makaa imaaday, waa cumraystay. Markaasaa dad culimo ah oo aqiina baan raacay. Aan waxaan ku dhahay, "Ii raadiya ninkaana u baana inaan arko." Ninkiibaa xaafadaa ka baarnay, ninkiibaa helnay. Markii noola tilmaamay gurigiisii aan helnay, waan u garaacnay, albaabkiiba uu naga furay. Wuu naxay wuri markuu inaan arkay. Wuxuu yiri, dad culimo waaweyn, anagana waxaan sugaynaa wadaad raahib ah, sheekh gar weyn, oona cibaado dartii aana kasoo bixin guriga aan u malaynaynay. Marka waxaan u tagnuna nin iska caadiya, dhar iska caadiya wata, calaamad culimo ka muuqan, gar calaamadiis lahayn, ooba nin iska caadiya ah baa u tagno leeyahay. Waa yaabnay. Ninkii baa u dhawaaday. Markii wuxuu dhahay, "Maxaa iga rabtay? Maxaa dhacay?" Isaguna wuu naxayey. Markaasaan ku dhahu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa, hebel hebel adiga ma tahay?" Intuu u dhawaaday markaasuu haa ku dhahay wuri. Markaasaa abshir dhahwuri, bishaarayso, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ku riyooday saddex mar asoo dhahaya ahlu janna uu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu dhahay wuri, "Niyow Ilaahay, niyow, ma been baa ii sheegaysaa?" Markaasaan ku dhowru, may, hadda cumro ka imaaday, been makuu sheegaya, waa sax. Bishaaradaasaa ku bishaare u bishaareena lay dhahdaa laysoo kaa diray. Markaasuu ku dhaho ugu dhahay wuray, "Niyow, anigu maba ihiyo," wuri, "nin cibaado sameeya, ninka magaalada dadka ugu xun inaa kamid aan aaminsanahay. Niyow, ma ahan ama aniga qofaan ahayn tahay. Hebel hebel haddii lagu yidhahdo magacaasi waa adiga baan dhahu wuray. Markaasuu waxaan dhowra, nakeen, waa israacaynaa, waxaan isku raacaynaa xaramka, masaajidka kusoo dukanaynaa. Markaasuu wuxuu yiri, "Sug, waqtigan kuma aadi karin sidaane, waa qubaysanaya, waa isdiyaarinayaa." Markaasuu dhar wanaagsan buu soo gashtay, inta soo qubaystay dhex markaasii maraynaa iswaraysanay. "Waniyow, darajadan sidee ku gaarta?" baan dhahay. Markaasuu wuxuu yiri, "Wallaahi ma garanaya, anigu cibaado maanan samaynin, masaajidka xaramka ii dhow intaasoo sano maanan ku dukanin." Balse waxaan wuxuu dhahay yiri, "Camalaa samaysa ma jiraa?" Markaas wuxuu yiri, "Haa, camal waxaa jiro," yiri, "aan xasuusto. Deriskayga nin ah baa dhintay, hadda waqti hore dhintay. Markaasaa ilmo yaryar bow lahay. Waxaan go'aansado, Ilaahay ballan kula galay, inaan biilka shirkadda markaa kasoo qaato, mushaarka meesha ka shaqeeyo, inaan laba u qaybiyo, qaybna caruurtayda aan siiyo, qaybna iiga aan siiyo. Ilaa waqtigaas Ilaahay ballanta kula galay, ilaa hadda sidii baan sameeyaa, balse camal kaloo sameeya ma garanayo." Markaasu wuxuu yiri, "Wallaahi taas baa ku gashay," uu dhahay, "ahlu jannad uga mid noqotay, waa midda aad ku gaartay darajadaasi." Markaasuu ilmeynaya hawr farxadda iyo ahlu janna ka mid taa loo soo sheegay oo Nebiga sala Allah alay wasallam u bishaareeyey. Ilaa xaramka aan ka galnay, markaa beytka xaramka aan galnay, ilaa uu ilmeynayo waa dukanay. Salaadii baa la gaaray ule, salaadii baan galnay, agtayda buu ku dukanaya, wuu ilmeynayaa, ilmada ma kala joojinayo, ilaa aniga aan la ooyo, asiga ooyintuu ooynayo, ilaa laga gaaro marktii ugu dambaysay. Wuxuu dhahay ragcadii ugu dambaysay markaa isla dhamaysa, ragcadii ugu dambaysay sujuudii uu kasoo kici waaye wadaadkii. Markaas baan gedinay, ninka nafta baa ka baxday, wuu dhintay. Oo wuxuu ku dhintay sujuuddii baa nafti uga baxday. Wuxuu ku gaaray darajadaasi Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aan dhahaya, qofkii agoon kafaalad qaada, agoon wax siiya, wax tara, ka haatayni fi ljanna, ani asiga jannada si siman baa jannada u gelayna, labadiis farood inta simay. Marka wuxuu ku galay jannada camalku sameeyey. Camal badanoo samayso janno laguma galo, jannada wax gooya ma jiraan ilaa Ilaahay naxariistiisa uunbaa ku geli kartaa. Ilaahay camal aa samayso yar oo adiga kula yar, balse camal weyn ah oo ilaa agtiisa ikhlaaska ah aa jannada ku gelaysaa. Camalkaas Ilaahay dartiis oo jannada uu galay, ikhlaas bay ka ahayd, Ilaahay buu ballan kula galay, sidaasaa Ilaahay subxaana watacaala jannada ku geliya. Qof samay kara ma jiro inuu mushaarkiisa dhig inta bixiyo oo dhig kale ilmo agoona oo siiyo, wuu yaryahay qof baxsha, ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Waa jaanis, ka faa'iidayso, waa fursad qaaliya, waa janno adduunyada korkeeda taalla. Haddaad agoon aragto, Ilaahay wax ku siiyo, awoodo waxaad awoodo sii, haddana waxayn madaxa u salaax. Intaas keliya Ilaahay subxaana watacaala kuugu naxariisanaya haddaa u naxariisato. Ilaah ku barakeeye, ka faa'iidaysa. Qisada waxaan ka qaadanaynaa inay faa'iido badan leedahay agoonta loo gargaaro. Maxaa yeelay qof aabiis dhintay, markii adiga markii caruurta diriskaada ah ay dharka ciidda labistaan oo asigana uuna labisan karin, haddaad u labisto oo ka farxiso, adigana wuu ku farxayaa, qalbigiisa farxadda aa geliso, aa Ilaahay subxaana watacaala kuugu naxariisanayaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay janno kugu geliyo, naxariistiisa janno kugu geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, YouTube-kana subscribe noo saar. Ilaah ku barakeeyo, dhiirigelin noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.